Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Videoga saa hore ugu soo daabateen maanta wuxuu ku saabsan yahay, saa hore ugu soo daabateen, dad dhaqan xumo kusoo kordhiyey dhaqankeena iyo diinteena. Dhaqan xumo ayay kusoo kordhiyeen dadkaas. Maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa yacni inay alfitnat fitna, waxaa la alfitnatu min alqatl, fitnada waxay ka daran tahay qof la dilo. Soo dadkaas yacni oo hadda fitnada kusoo kordhiyey social mediaha, meel kasta dadaa fiirsanayo oo dhalinyaro Soomaaliyeed ha u badnaada, gabdhihii wiilasha hadda soo koraayo. Soo hadday arkaan cashar ay u noqon kartaa, waxay ka baran karaan. Maxaa laga sugaa? Waxaas ay sameeyeen wax ka darana laga sugaa dadkaas hadda fitnada ka wado dhaqanmada Soomaaliyeed meel ugu dhacay, diinta meel ugu dhacay. Soo marka yacni maxaa laga sugaa? Maxaa ka filanaynaa? Waxaan ka filanaynaa inay ay kusoo kordhinayaan fitno, fitno inay kusoo kordhinayaan ayaa laga sugaa dadkaas. Dadka hadda soo korayana inay fasahaadihayaan weli. Soo marka yacni waa in meel looga soo wada jeestaa dadkaas oo fitnada wado. Alfitnatu min alkhata, fitnada waxay ka daran tahay dad la dilo. Soo marka yacni anaga haddii dadka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed haddaan nahay, soo marka yacni waxaa la dhihi karaa waxaas yacni wax wanaagsan ma ahan. Soomaalidana waa inay meel ugu soo wada jeesataa, rag iyo dumar. Soo marka gabadha iyo wiilka hadda wax saa micnaha baraha bulshada soo dhigay, yacni waxaa laga baran karaa fasahaad, fasahaad, alfasahaad laga baran karaa. Soo jiilka soo koraya ayay dhibaato micnaha ku tahay. Soo marka waa in loo meel lagu soo wada jeestaa fasahaada kusoo kordhay Soomaaliya. Soomaaliya waa la socotay dhibaatada. Maxaa u keena? Maxaa Soomaaliya ka qaldan? Miis weydiisay? Soomaaliya badaa soo fakatay, webigaa soo fakaday, abaaraa jiro, qaxaa jiro, barakacaa jiro. Waxaasoo dhan waxaa sababay dhibaatooyinka anaga aan micnaha yacni dhibaatooyinka lala maaragtay lala meelaha lala socdo, special kuwaan oo kale. Fiir, waa dhaqan xumada kusoo kordhay. Ilaahan igu dhaariyey, gabadha hadda saa wax u galaysa ee fasahaad ah ubaday leedahay, ubadkeeda ninkana waa asaga laftigiisa waa aabe, gabadhana waa hooyo. Ilaahan igu dhaariyey, maxay hadda ka faa'iidayaan waxyaabaha ay isu gelinayaan baraha bulshada oo caynkan ah? Maxay faa'iida? Fidno le ee wadaan. Soomaaliyana fidno uma dhina. Soomaaliya dhibaatada haysato ayaaba ah mid ku filan. Soomaaliya mid dhibaatada ku filan iyadaa haysato. In loo fidno kale in loo keeno uma baahno dalka Soomaaliya. Waxaan oran lahaa fidnada laga joojiyo, meelna lagu soo wada jeesto sida dadkan oo kale macnaha loola dagaalami lahaa cayayaan ka buufiyo baraha bulshada. Kuwan oo kale dhaqan xumada oo baraha bulshada la imaanayo cidna uma baahno. Kuwan baraha bulshada la imaanayo dhaqan xumada ya oo fasahaadinayo ilmaha jiilka hadda soo koraya Soomaaliyeed oo fasahaadina, waa in layska wada qabto, meel lagu soo wada jeesto. Ani taa baa micnaha yacni taladeyda, waa in meel lagu soo wada jeesto. Ilmaha Soomaaliyeed hadda soo koraya, gabdhaha iyo wiilasha, ayay fasahaadiyayaan. Fasahaadna Soomaaliya uma dhinna kuwan dee waa in layska qabtaa oo meel layska saaraa. Kuwan oo kale haday yimaadiin waa in la buufiyaa cayayaanka Soomaalida ee dhaqankooda iyo diintooda ugu dheelayo. Waa in layska qabtaa dalka. Dadka Soomaaliyeed waa inay iska qabtaan kuwan oo kale iyo wixii soo raaca oo kale. Dee waa kaasa. Markaa barnaamijkayga intaas ku saabsanaay. Waa inuu mar kale insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Soomaaliya dhaqan xumada meel ugu soo wada jeesta. Dhaqan xumada alfitnatu waa alfitnatu min alqatl, fitnada waxay ka daran tahay dad la dilo. So waa inaa meel ugu soo wada jeesanaa dadka fasahaadinaya, dadka hadda soo baxaayo, ilmaha yaryar hadda soo koraayo. Hadday arkaan maxay sameynayaan? Wax ka daranay sameynayaan. Waa in meel lagu soo wada jeestaa. Waani salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.